Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa booqashadiisii ugu dambeysay maanta Axada waxa uu ku tegayaa dalal ku yaala Aasiya iyo qaaradda Yurub. Waxaan kula wadaagayaa wadamada uu tegaya iyo madaxda uu halkaasi uu kula kulmaya iyo waxyaabaha uu salka ku hayo safarka Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu ku tegayo wadamadaasi iyo macluumaad kale. Adiguna soo dhawo. Aan ku bilaabe, xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa booqashadiisii ugu dambeysay waxa uu ku tegayaa wadamo ku yaala qaaradaha Aasiya iyo Yurub, halkaas uu dabcan kula kulmi doono madaxda wadamadaas ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedkiisa oo dabcan markaasi ku eg 20-ka bishan aynu ku guda jirno, oo ah waqtiga markaasi ay ku eg tahay dowladda uu ka tirsan yahay ee uu hogaaminayo madaxweynihii wadanka Maraykanka Joe Biden. Blinken ayaa tegi doona dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Faransiiska. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu madaxda dalalkaasi uu kula kulmi doono magaalooyinka Seoul, Tokyo iyo Paris laga bilaabo maanta Axada. Kuuriyada Koonfureed ayaa hadda waxaa ka jira qallaaso siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadista madaxweynihii wadankaasi, waxaana uu dabcan xogyaha arrimaha dibadda uu kala hadli doonaa xaaladda wadankaas, halka markaasi la filayo in Jabaanna uu kala hadlayo marka uu tago magaalada caasimadda ee wadankaasi ee Tokyo, uu kala hadlayo arrimaha ku saabsan xiriirka Washington iyo sidoo kaleeto Tokyo, si markaasi sare loogu sii qaado xiriirka ka dhexeeya ama calaaqaadka labada wadan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka booqashadiisa ugu dambeysa waxa uu kusoo gebagabeyn doonaa dalka Faransiiska, halkaas uu dabcan markaasi uu kala hadli doono madaxweynaha wadankaasi arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xasaradaha halkaasi ka taagan, iyo sidoo kaleeto waxa uu kala hadli doonaa qaybo ka mid a xaaladda Yurub, gaar ahaan Ukraine oo markaasi dagaalo muddo qaatay dabcan Ruushka halkaasi uu ka wado, waana waxyaabaha uu doonayo inuu kala hadlo madaxweynaha wadanka Faransiiska marka uu gaaro xogayaha arrimaha dibadda magaalada Baris ee caasimada wadanka Faransiiska. Wixii warar ee kasoo kordho arrimaha ku aadan markaasi booqashada xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku marayo wadama markaasi ku yaala Aasiya iyo qaaradda Yurub, halkan ayaan kugula wadaagaynaa, adiguna inala soco.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.